Ciidamo la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan ayaa la wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ay warbaahinta u sheegeen in guud ahaan magaalada ay gacanta ku hayaan, Hirshabeelle dambena aysan ka talin doonin. Ciidankan la wareegay Beledweyne oo ka tirsan qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Cabdulaahi Barre Cilmi oo dhowaan laga qaaday xilkii uu ka hayay qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Hirshabeelle. Korneyl Cabdulaahi Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee magaalada Beledweyne ula wareegeen ay tahay tallaabo ay uga hortagayaan in Cali Guudlaawe awood ciidan lagu keeno Beledweyne.
Anakoo ciidankii Badbaado Hiiraan ah, inaan si nabadgelyo ah kula wareegnay xaruntii gobolka Hiiraan laga xukumayey, ayadoo wax dhiigo aysan ku daadan. Waxaana kalifay in la badbaadiyo shacabka reer Hiiraan markay yimaadiin niman ka socda Badbaado Qaran oo waxay rabaan inay gobolka ay ka sameeyaan. Way noo cuntumi weysay haddaan nahay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, maadaama aan aragnay shacabkii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida loo dhibaataynayo. Waxaan go'aansannay inaan naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggeenna aan u hurno badbaadada gobolka Hiiraan. Ma raba ina warka aan sii dheereeyo. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay soo farageliso arrinka dhibaatada ka ah oo shacabka reer Hiiraan loogu tumanayo, inay soo farageliyaan, si deg degay u soo farageliyaan. Annaka dowlad ma weerarin, dowladdii aan nahay, laakiin waxaan ka dhiidhinay dhibaatada halkan ka jirta. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo dadka caadaystay dhibaatooyinka shacabka reer Hiiraan inaysan maanta kabacdi aysan taas u socon doonin, waxay caawa ka dambaysa u suurtagelaynin. Ciidamadu way la wareegeen xarun kasta oo ama Lamagalay ha ku taallo ama ha ku taallo xaruntii gobolka. Halkan waxaa idigala hadlaya waa xaruntii gobolka. Insha Allahu wixii ku soo xigana waad ogaan doontaan. Lagu cuburinaya oo lagu dhibaataynayaa, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin, niman shakhsiyaalaha waxay ay ku cuburinayaan. Xoog yaa laydiigu adeegsanayaa shacabow, xoogaa laydii adeegsanayaa. Waxaan rabnaa idiga samaysanaynaa. Hadda waxaasaa lagu samaynaya ama saasaa la yeelaya ma dhahayo, laakiin cid kastaa way og tahay waxa ka jira gobolka Hiiraan.
Sidoo kale Korneyl Nuurdheere ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin hadda wixii ka dambeeya dhibaatada ka jirta gobolka, islamarkaana talada gobolka ay la wareegi doonaan hadda kadib.
Dhibaatada ka jirta ayaana u imid. Waan u dulqaadan weyne meel kasta oon jirno in gabadhayna maalin walba oyso, odakaynaan la caburiyo, waa waxaan u dulqaadan weyne. Waa nimankan Hirshabeelle la yidhaah oo dadka inay xoog ku gumaystaan rabaa. Gumays waa la diiday. Saacan laga bilaabana gobolka Hiiraan annagaa u dhalanay, annagaanaan la wareegayno hadduu Ilaah yidhaah. Hadda maanta caawa waxaan haysanaa waa xaruntii gobolka Hirshabeelle. Wax la yidhaaho oo gobolka Hiiraan ay sii joogi karana ma jirayso, mana jiri doonto.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maanta lagu waday in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga dejiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Muqdisho, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyadoona diyaarad helikobtera lagu waday in lagu geeyo magaalada Beledweyne. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana la soo sheegayaa in guud ahaan gacan ku-haynta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gacanta ku hayaan ciidamo la sheegay in loogu magacdaray Badbaadada Gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Jenaraal Xuud, iyadoona sidoo kale magaalada Beledweyne xalay ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo in Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dadkii dibadbaxayay ku qeylinayeen hadallo ka dhana maamulka Hirshabelle. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.